Waxaan rabnaa maadaama caasimadda ay tahay in caasimaddan oo bilow fiican wax fiican ay bilowdo. Midda kale, dad oo multicultural ah meesha ku nool, hal qabiil ma degana. Soo meesha magaalada Muqdisho ma degana. Marka wax la fiirinayo ama wax la rabo in wax laga tusaale qaato caasimadaha ama Soomaaliya waxay ahaan jirtay iyo wadamada maaragtay naga horreeyay annaga, xataa kuwii xornimada annaga aan ka hor qaadanay oo aan baarlamaan ka hor yeelanay, xataa annaga nooma aha macnaa vision. Marka waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Ay ku soco.
War shiiqow, hal su-aal adaan ku weydiinanayo. Waxaan rabaa inaan fahmo doorashooyinkan socoto. Laba su-aalna gabadhaanaan rabaa, bal maaragtay hadda hadlaysa inay wax iiga sheegto. Walaalay, horta doorashooyinkii 60-kii aad ku soo celcelisay, bal noo sheeg bal 60-ka doorashada dhacday iyo siday u dhacday saan u ogaana iyo waxa hadda la wada faraqa u dhexeeya. Teeda kale, 60-kii Xamar ma degmay ahayd mise?
Hor hor Ilaahayow Adeer, adigaaba yaqaanee, maxaa u warsanaya Shukri? Ila adaaba ka hadli jire.
Maya, hadda anigu iyadoo Xamar degmo ahaan ogaa, hadda gabadhan
Shukri waa dhali kartaa, cunug yar waay adi, laakiin waa experience aa u leeda, waa taqaanaa adeer. Marka dadka adiga Dadka u sheeg, may sug, adigaaba dadka isagaa laga rabaa inuu dadka u sheego.
Waa laga jawaabaa sugaa.
Hor Ilaahay ku soco.
Maya, hadda seen u sheegaa? Waxaa dacwad iyo afqadba bay noqdeen. Anigu Xamaroo degmaa baan ogaa 60-kii, haddana waxa la qabanayo waa doorasho gobol ah. Marka waa inaan kala
Xamar marka degmo miya?
Maya, sug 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 sug, ma 60-kii baa Xamar gobol ahayd ma degmo ahayd?
ogaado. Haa.
See degmo u ahayd?
Bal horta adiga hadda waxaan rabaa inaad ii kala sheegto, aniga inaan ogaadaan rabaa maogta
Xamar gobol gobol noqoto horta weydii badan.
Waa kaaga jawaabaya inaadeer macaan, inaadeer waa kaaga jawaabaya, ku soco.
haddii Ilaah yidhaahdo. Doorashadii 60 ka dhacday sidee bay ahayd iyaan kusoo dooranay iyo tan hadda federaalka aan wadno? Xamar waa gobol, laakiin 60-ka Xamar degmay ahayd. Marka bal arrimahaas ii kala saar. In yar marka iigu kaadi. War shiikh, adigana waxbaan ku weydiin lahaa, ma ku darsadaa mase dib aan u dhigaa?
Ku soco, israacsii, israacsii, waa lagu jawaabaa.
Aada u mahadsantahay. Nimayo, innaga saan ognahay waddanka federaal waaye, gobolka Banaadir.
Federaalkaaga noo raacsii, federaalkaaga noogu dar.
Aniga federaal Xamar baan ahay, federaalkaaga marka.
Nay nay nay, Xamar ah kaliya maaha, federaalkaa kasoo jeedo noo sheeg, federaalkaaga waa halkee?
Maya.
War anigu Abgaal baan ahay.
Nin nin Abgaal waaye. Nin Abgaal waaye.
Abgaal baan ahay.
Okay, ku soco marka.
Nimayo, horta baa dagaalka iska gaabisiin, wuxuu waa siyaasada xarig la jiidanayo waa. Waxaan ku weydiiyey marka, hadda wuxuu waa federaal, Soomaaliya federaala laga dhigay, gobolka Banaadirna federaal. Waxaan arkaynay lagala meermeeraya xaqi federaalnimada uu lahaa in lagala meermeerayo.
Yaa kala meermeeraya marka?
Doorashooyinka hadda la wado, doorashooyinka hadda la wado iyo oo Xamar laga wado iyo doorashooyinka federaalka ay qabsadeen ee federaal ay ku yihiin isma laha, waxbaa ka qaldan, waa u jeednaa. Xamarna waxaa laga dhigay jaantaar rogan, ummaddii oo dhan baad moodaa in la yidhi maaragtay lama kala laha meesha.
Noo cadday, noo cadday, inaa caddaynaan rabnaa.
Gobollada kalena waa la kala Bal waayo, adiga hadal aan ku dhegeysta haddaad dhegeysanayn.
Ma waa ku dhegeysanaya, laakiin waxa yani waxaan ka wadaa waxa aad ku hadlaysid.
War sheekhow, War sheekhow, markuu dhammeeya su'aalo weydiin doonaaye, iska dhaaf dhamaysta.
Ku soco Haye.
Ku socda, ku socda.
Maya. Maya, waxaan diidaa waxuuna caddayn u hayn hadhow asagana ka jawaabi kara inuu
Ma dhameeyey adeer?
Maya.
Adeerkaa ma dhameeyey?
Markuu dham markuu Maya, markuu dhameey, maya, muusan dhammayne. Markuu dhammeeyaa oo su'aalaha qabta maskaxda kusii hayso, markuu dhammeeyaan weydiinta insha Allah. Ku soco, dhamayso.
Okay, ku soco.
Hore lama dhamaysa.
Walaalayaalo, maa sabartaan mise waa idin sugaa?
Maya, ma dhammeyn oo kaade hadda dhamaysto. Maya, dhamayso, dhamayso, ka leexda muddigaan Amnaa ka soo bixi.
Waaye. Waaye, marka aniga hadda waxaan sugayay gobolka Mudug oo kale, Puntland oo kale, muxuu ahaa gobolkan kale la yidhaahdo Waqooyi Bari, Puntland, bahashi la oran jiray Jubbooyinka. Sidaasaan sugayay gobol dad leeyahay oo dadkiisa maamul u samaystaan, ay u madax bannaan yihiin oo dukumentiskii iyo siday isu soo doorteen iyo siday wax u samaysteen iyaga oo wado ay dowladdii federaalka saas ugu darsadaan, marka iyagoo madaxweynahoodii wato. Hadda Muungaab aan dooranayno ma madaxweyne, ma sindika, ma governor ba? Inaan intaas ogaado, xisbigan uu ka sharaxan yahay ee xisbiga dowladda Xisbiga dowladda Digil Mirifaa ku jira, Xasan Sheekh hadda maaragtay uu wato Digil, waxaa ku jira Digil Mirif, waxaa ku jira Soomaali fara badanaa ku jirta. Ma lasoo magacaabay isagoo waxaa la yidhi gobolka Banaadir uu tartamayaa, mase waxay ahayd darfaha xisbiga ku jiro oo dhan inay tartamaan, kadibna ay nin noo soo tuuraan? Waa mahadsantihiin.
Su'aalaha u qabtaa.
Orolle walaal waa mahadsan tahay. Aniga hal su'aal uu i weydiiyey u malaynahayaa.
Haa, ku soco.
Weydiiyey labaan ku weydiiyey walaalay adiga. Doorashooyinka 60-ka sidee bay u yiileen? 60-kiina anigu degmaan ahayna, tan hadda oo federaal ah oo gobolkii hadda uu gobol yahay Xamar, maxaa iska khuseeya markay degmo ahayd iyo markay gobol tahay? Maxaa faraqa, waa maxa?
Okay, waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Waddanka Soomaaliya oo dhan dastuurka 60-kii ayaa gobollada iyo degmooyinka loogu sameeyey. Dalkoo dhanba wuxuu ahaa dal saa u fidsan, degmooyin iyo tuulooyin iyo gobollo la aqoonsan yahay ma lahayn, maadaama waddankuwa markaas uusan maaragtay uusan ahayn dowladnimadeena dowladnimadii ugu horreysay ay ahayd 60-kii. 50-kii ilaa 60-kii waxaa la diyaariyey dastuurka iyo gobollada dalka oo sideed gobol ahaa iyo degmooyinka. Magaalada Muqdishona gobol ay ahayd, ilaa iyo waxay gobol ahayd Xamar iyo Xamardayo intii la isku dhihi jiray, degmooyinna way lahayd. Dastuurka maxaa la yidhahdaa 60-kii oo baarlamaanku u codeeyey, maxaa la yidhaahdaaye 61-dii ayay ku cadda. Baarlamaanka heer baarlamaanka macnaha heer dowlad oo sare waxay ahaayeen 120, waxaana loo qaybsada 4.5 sida hadda wax loo qaybiyo. Sida wax lagu doortayna waxay ahayd in gobollada qaar oo dadku markaas ay u badnaayeen iyo deegaanada, macnaha maadaama gobollada laftigooda baarlamaanka iyo ayagaa dastuurka ansixiyey, maadaama gobollada dalku ay isku furnaayeen oo aan markaas la gobolaynin, baarlamaankana waxaa marka 60-kii February ilaa March ayaa baarlamaanka la diyaariyey. Deetana maxaa la yidhaahdayey 1-dii July halkaasay maxaa la yidhahdayey ay ka biloween dowladnimada iyo inay ansixiyaan baarlamaanka lasoo xulay dastuurka. Marka dastuurka ayay ku qoran tahay markaas kadib haykalka dowladnimada, maadaama dowladdu aysan dhaxlin dowlad hore oo la aqoonsan yahay oo xaduudaha iyo gobollada iyo degmooyinka markaasay maxaa la yidhahdaa baarlamaanka uu codka u qaado oo laysku raaco qaranada samanka ah oo dhan oo sideed gobol ka kooban. Sidaa daraaddeed baarlamaanka marka sida lagu soo doortay, maadaama uusan jirinin baarlamaanka wax ka horreeya oo dastuuri ah, baarlamaanka waxaa la sameeyey in dadka waxgaradka ah oo odayaasha ah iyo culimada iyo haweenka in la aruuriyo oo laga doodsiiyo, la yidhahdo waxaan samaysanaynaa baarlamaan, soo doorta xaafad hiblaayo, qofkaa soo doorta xaafad kale, intaa soo doorta, deegaanada saas camal ah ayaa lagu soo doorta. Deetana 64-tii baa waxaa la sameeyey doorasho maaragtay sanduuq lagu ridayo, dadku ay sida hadda la raba in loo doorto loo samaynayo. Sidaas ay u ekayd. Adigu laakiin waxaa tiri Xamar waxaa tiri maxaa la yidhahdaa ii sheegay wuxuu ahaabaa tiri hal degmo. Hal degmo meelay ku caddahana ma jirinin, degmona ma ahayn, gobolna ma ahayn, tuulona ma ahayn, ilaa dastuurka gacanta looga taagay oo Xamar iyo Xamardaye intii la isku dhihi jiray ay ka noqdeen. Markaas degmooyinkana sidaas xeer loo sameeyey oo saas degmooyinka, degmada Cabdicasiis, degmada Xamarweyne, degmada saasa loo sameeyey. Intii ka horreysay dhul iska bannaan oo meel walba magac loo yaqaano oo fidsan ayuu ahaa.
Waa ku gartay, waa mahadsantahay.
Baarlamaankana 4.5 Baarlamaankana 4.5 ayaa lagu qaybsaday, 120 buuna ahaa.
Qola walba intii uga soo aada waa taqaanaa. Anu xildhibaanadii matalaya intay ahaayeen waa aqaanaa.
Waaya, waa mahadsantaa. War shiiqow, bal adigana arrintan ii galbal.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Aniga kolley ra'yigayga ahaana kaaga jawaabaya, sababtoo ah qaabka aa wax u rabtid, anoo gobolka u dhasho weliba ka soo jeedo, waa kala xadaarad, waa kala xadaarsannahan ka wadaa gobolada Soomaaliya iyo hadda annaga lafteena. Hadda madaxweyne waaye Mungaab markii loo eego kuwa hadda gobolada sida ay sheeganayaan, sababtoo ah gobolka Banaadir ayuu guddoomiye u yahay, kuwaasna waa guddoomiyayaal kale. Marka ayagu madaxweyne noqdaan, asna waa madaxweyne. Laakiin annagu sharciga iyo meesha loo socdo oo aan rabno iyo kala dambeynta dalka tiisaa ayaa nooga dhigaysa inuu ninkan ahaado guddoomiye gobol oo magacaas la sheeganaya iyo waxaas uu iska daayo oo meeshan caasimad tahay. Ama wax qaybsigii golaha deegaanka iyo waxa kaloo u baahneed oo xuquuq ay leeyihiin gobolada kale oo Muqdisho laga weynayo dadka ay jooga ma jirto. Waa inay lahaadaan, taas wayna helayaan. Laakiin hadda gobolku madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweyne kaleoo gooniya gobol sa joogaan, anigu hadda qaabka ay tahay adduunka iyo sida uu yahay inaysan fiicneen adiga waa garan kartaa. Laakiin gobolada Soomaaliya inta ay ka naqanayaan beresaab, annaga inaan hadda annaga aan madaxweyne dhahno oo madaxweynihii federaalka weynaana oo Muqdisho joogo, dee adigu inaynu kula fiicnayn waa ujeedaa. Laakiin dadka deegaanka xuquuqdoodana way helayaan oo ay gobolada kale haystaan, wixii gobolada haystaan waa helayaan. Marka gobernatorihii gobolkana wuu ahaanayaa, kuwaasna ogow hadda ugu dambaysa madaxweyneyaal baarlamaanka wuxuu ansixiyey hogaamiyeyaal. Hogaamiyuhuna kolley waa amba ha diidaan amba ha iska dhaafaan, barasaab lay kusoo dabanee oo baarlamaanka hadda 5ta sano waxa hadda la ansixiyey oo noo yaalla waxay tahay in magacaas madaxweynaha uu haro oo gobol kastaba uu hadda madaxweynaha uu sheeganayo. Marka jawaabteedii hadda inaa heshaan umalaynaa, wixii iga dhimana asxaabta kale ku dari doonto.
Haa, may hadda wax yar anigu aan ku daro. Anigu waxaan u fahmay su-aashiisa, waxaan u fahmay maqaam uu raadinaya mogta, maqaamka Muqdisho aan u fahmay inuu su-aashiisa ay ku salaysan tahay oo uu leeyahay Muqdisho waxaan sugaynay maamul goboleed camal in loo magacaabo.
Ku socdaa. Ah, madaxweynuhu sugaa.
inuu ka hadlayo saasaan u fahmay, laakiin arrintaasi baarlamaanka u taallaa, waa arrin weli dabka saaran baarlamaanka maaragtay dastuurkan hadda cutubka hadda la furaayo bay ku jirtaa maqaamka Muqdisho. Marka baarlamaanka maadaama dastuurkii maadaama dib loo furay, waxay ku dhex jirtaa dastuurkay ku dhex jirtaa maqaamka Muqdisho waxa ay noqonayo Maamul goboleeda noqonaa oo madaxweyne sida maamulada kale ma nidaam kalaa loo sameynaa, halkaasay kasoo dhex bixi doontaa.
tan la qaadanayo sax, taasaan ka aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa la sameynayaa waa gole deegaan waay oo gobolkan uu yeesho si uu uga baxo qofkii lasoo magacaabayay oo dadku ay u helaan dad ay la xisaabtamaan oo ay ayagu doortaan. Marka saasay kala yihiin. Midda kale oo aa leedahay maamul goboleedka iyo waa lagu kala aragti duwan yahay weli, oo dad waxay qabaan in maadaama gobol ay tahay wax oo aysan degmo ahayn Muqdisho, oo gobolka weliba ugu degmooyinka badan uu yahay, dowladda federaalka degmo ama laba degmo hala siiyo, inta kale maamul goboleed ay ku dhex taalla ha noqoto. Dadaa qaba waxa dhama maamul goboleed ha laga dhigo, dadaa qaba maamul goboleed maba laga dhigi karo, meesha laba madaxweyne joogi mayse, laba qof isla xukumi mayse, haba laga dhaafo maqaam gaara sida ay maaragta ha loo sameeyo. Sida magaalooyinka hadda caalamka ay u badan tahay federaal saas u badan tahay. Marka waa aragti weli baarlamaanka taalo oo karsamaysa, lana dhaqaajiyey oo hadda dowladdan laguma eedeyn karo maxaa u sameyn weyseen, maxaa yeelay dastuurkii dhammaahaba ay ku dhex jirta, dastuurkiina waa laga shaqeynaya oo dowladdu shaqay ka qabatay. Cutubkii koowaad hadda cutubyada u horreeyay waa la ansixiyey, waa laga shaqeeyey. Marka cutubyadayna ku dhex jirtaa, halkaasay ka imaan doontaa in ay fahantaan u malaynaa. Golaha deegaanka iyo xuquuqda iyo dad deegaan inay leeyihiin iyo waa nala booba iyo waxaas waa iska maaragtay doorasho diid waayo, waa nala booba iyo kale meeshaan cidi boobi kartaa ma jirto. Deegaanka Dadaa iskale, dadka iska lahaana sembere u badan. Mar haddii ay ugu badan yihiinna, cod xataa looga qaadi maayo, cod xataa looga. Midda kale, niyo aniga waxaan xoogaa hadda aan fahmi lahaba, ana Muqdishoan ku dhashoon ka imid, iyo golaha deegaanku meesha muhiimaddu waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkana cidda noqonaysa waaba la iska yaqaanaa. Ilaa inta aan waddankan ka ilbaxayno oo aan ka gaarayno in aan ka ilbaxnaba waxaan 4.5 kan la tuuraayo, because 4.5 kii weli lama tuuro, doorashada way ku salaysan tahay. Laakiin maalinka la gaaro in la tuuro, anoo kale inta baxaan Puntland iska sharixi karaa mugta sida caalamka u shaqeeya. Ilaa inta halkaas laga gaarayo, dadka noqona waa loogyahay. Laakiin golaha deegaanka hoose wax looga mashquulaana uma jeedo. Golaha deegaanku maaragtay dadku qofkay rabaan ha doorta, arrintaasaan aaminsanahay. Golaha deegaanka hoose Hargeysa nin waxaa ka soo laga soo doortay oo beesha Madhibaan ah. Marka waxaa Muqdisho weliba xadaarad leh oo ilbaxa oo magaaladii magaalooyinka ah iyo gobolka gobollada ah, wax golo deegaan looga mashquulaana hadda ima muuqato. Golaha deegaanka inkastoo iskaba ogaabo dadka dee qabiil isku tooranayaan inta badan 90% way adag tahay qabiilooyin kale oo gobollo jira inay ka soo baxaan ayba iska adag tahaba. Haddana hadday dhacdo, muhiimaddu waa afka hore, afka hore, madaxa hore haddaa haysatid maaragta, meelahan hoose hoose wax macnoo weyn ay kordhinaysa ma jiro. Marka yaana waxaas maskaxdeena ku mashquulinin, aan ku mashquulno amnigeena iyo doorasho aan qof dooranay. Xataa hadda adigu inta ay dhacdoba maanta iyo mid beesha hadda Xamar sheeganaysa u dhashay, inta laga codeeyo mid kaloo gobol kale u dhashay laakiin Muqdisho ku nool ay dadku u gartaa inuu kaga tayo fiican yahay oo loo codeeyo, ani waxaan u arkaa waa horumar iyo khayr waaye. Marka weliba waxaan jeclaan lahaa dadka Muqdisho in looga daydo oo wax wanaagga ummadda ay ugu horseedaanba mugta ay ugu horseedaan oo golaha deegaanka aan ka soo bilowno inaan furnaba oo ka dhigno wax furan oo dadku ku wada tartamaan oo maaragtay ciddii lagu kala calaf qaado oo wanaagga annaga aan bilowno oo gobollada kale.
Aad iyo aad.
Dowladnimada sida caasimadda ka bilaabataa, caasimadda markay dowladnimada kadib ayna gobollada ku faaftaa, kadib ay gobollada ku faaftaa. Madaxa halkaa madaxii waddankaan nahay. Marka anigu waa jeclaa lahaaba in haddii kolley anigu maanta go'aan kuma lihiye in ay noqoto golahaas deegaanka la yidhaahdo 4.5 iyo qabiil waxba yaa lagu sanayn. Degmo kastaba dadka degan waa is yaqaaniin. Kolley ciyaalka xaafadda ay sharaxaya mogta, kolley ciyaalka xaafadda ay sharaxaye maarata in wax furan laga dhigo oo wax qurux badan noo soo baxaan waa qabaa. Laakiin aan iska ilaalino waxyaabaha maskaxdeena na lagu kala qaybinayo oo qabiilka ah oo la rabo doorashada in lagu baabi'iyo oo doorashada lagu hor istaago siyaasi dan leh oo doorasho diid ah. Jay Macruuf hadda inta ka digay oo taageera Shariif taageera, Shariifna doorashadaba uu si guud u diidan yahay, doodiisa ay isugu salaysaneen qabiil iyo ay isugu salaysaneen maaragtay iyo waxa socda qalada ku jira ay isugu salaysaneen, laakiin ay ku salaysan tahaba teendhadii hala aado dalkan doorashadii qof coda maba u ogol ay ku salaysan tahay. Yuusan nuugu soo gabanin inuu yidhaahdo ree hebelow meeshaan idinkaa degan, laakiin waa ree hebel kalaa idinku idin talin doona iyo ree hebelow qabiil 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 waa laydin dhacaa. Iyo waa inay maskaxdeena furnaataa oo aad u digtoonaanaa, maadaama dhibka ugu weyn waddanka dadka uu ku dhacaya annaga aan nahay, dadkeena ku baaba'aya qarax iyo rafaad iyo sile, oo maantana aan nahay dadka ugu amniyada ugu fiican, amniga ugu fiicanna haysta, dhaqaalaha ugu fiicanna haysta, nuurka ugu fiicanna haysta. Soomaaliya dhamma waa Muqdishadaas. Marka inaan maaragtay aan nimcadaas ilaahna si aan ilaashano, aan siyaasi dan leh uusan qabiilna kala dhex gelinoo oo haddeer uusan shoog nagu ridin waa laidin dhacoya doorasho dan idima ah, maxaa yeele Daarooda imaanaya, maxaa yeele Digil Mirifle imaanaya, maxaa yeele reer hebel kala imaanaya, inuu waxaas nagu cabsi geliyo maaragtay, inuu nagu cabsi geliyo inaana ogolaan aan ila fiican aan idhaahno no brother, qalinka gacanteenu ku jiraa. Annaga haddaan qabiil wax ku dooranayna hadda meesha annagaaba deganba oo cid nagu qasbaysaa ma jiro. Haddaan qabiil wax ku dooranay dadku qabiil ay iska noqonayaan de meeshii annagaaba degan oo qof inoogama tiro badna. Haddii aan anagu garanoo dhahno war waxaas annaga ciyaal Xamaraana la yidhaahdaa shoogaas iyo hanala soo aadan baa dantaa leedaa, waa fahmi karnaa doorashada diintaana kaba sii ilbaxsan oo ka sii fiican. Marka intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihi.
Warwar shiikho, waa mahadsan tahay, aad baan idin salaamaya. War aniguna hal oo adeerkay kor Ilaahay fikirkayga khaaskaa baan ku darsanayaa. Su'aal runtii macquulu dadka weydiiyey, meesha uu ka hadlayana anigu kolley aragtidayda inaan fahmay baan u malaynayaa. Marka waxay ahayd isagoo dee maanta dowladda federaalka ka sugayey in golo deegaan aysan aadine Gobolka Banaadir xaqa uu leeyahay oo u raadiso oo ah state la siman stateyadaas Soomaaliya ka jira sida Jubbaland iyo Puntland iyo la siman ayay ahayd buu hadalkiisu iskugu biyo shubanayaa. Ee ma ahayn meelna ugama banaanayn dowladdii federaalka ee dalka dhan ka dhexaysa in maanta ay golo deegaan u ololeyso. Anigu fikirkayga halkaa intaasaan ka dhiibanaya, adeerkayna waa joogaa. Adeer, anigu intaas baan u arkay taladii aad soo jeedisay.
Waa mahadsantihiin. Haye Ilwaad, mahadle adeer, adigana xoogaa.
Waa intaan ka jawaaba dee, saas anigu u fahmaan intaan ka jawaab sooma.
Waayah, waa jawaabtay, bal ina ogaada. Ilwaad, adigana adeer ma hadlaysaa?